Soomaaliya ma tagto?
Soomaaliya weligay ma tegin.
Weligaa?
Weligay ma teginaa.
Adoo askariya oo aan dhar qabin oo shaqadii ku jirin, dalxiis ahaan Soomaaliya ma u tegi kartaa? Ma lagu ogolyahay?
Hadda Kenya ka imaadabe 3-4 beri ka hor.
Waa lagu ogolyahay inaad tagtid oo dhoofdhooftid?
Haa, haddaada shaqaynin waa tag, haa. Vacation baa leedahay iyo waxyaalo badan baa leedahay, fahant. Askariyan kaa dhigniyo, askariyan kaa dhiganaa waxaa waaye.
Aniga dowladda Maraykanka, brother, igama dhigi kartid dee, ma degeni, sharciga Kuma lihi.
Canada. Canada kaa dhiganaa.
Yaa?
Daa yarta kuma joogto.
Maya, da' yar miyaa la iska rabaa?
Uma ide waxaa hadda fiira gobolka jooga waa 21 sano ilaa 38, 21.
Waxaan jeclahay Askarta maaragta liyaa shariifka kuwa la yidhahdo maaragta shariif
Haa.
oo dembi baarayaasha ah.
Sheriff dambibaarayaal maaha hadde.
Kuwa dadka loo diro dee, xaafadaha iyo loo diro oo qofka maarata dadka garta u gala oo kala saara dadka. Shariifku soo ma ahan kan guryaha dadka ugu taga oo qofkii guriga laga saari waaye, kirada bixin waayey iyo?
No, kuwaas waa horta okay. Hadda guri lagaa saari waayo, haddaa guriga lacagta bixin weydid, qofka guriga landlordka waa inuu tagaa maxkamadda. Maxkamadda kabacdi waxay siinaysaa waraaqad oo eviction ah. Kabacdi wuxuu wacanayaa askarta. Askarta waxay ku qasbaysaa qofka in ilmaha laga saaro. Hadda adi camal fiiri, magaalada joogtid, hadduu qof kula imaado, saaxiibka hadduu guriga imaado uu kula joogo 30 beri, adaada guriga ka bax uu diido, kama saari kartid. Liiskana kuma qorno, saas waaye. Marka hadda ana camal hadduu qof ila joogo 30 beri, hadduu magaalada ila joogo, gurigaan la degan yahay, anda bax uu diido, waxaa waa inaa maxkamad tagaa, waxyaalo badan maraa. Kabacdi maxkamadda markay u ogolaato iyo ogolaatana guri ka saara, markaas askar u wacanaya. Askarta saddex u kala baxdaa, fiiri, waa kuwana waa gobolka, kuwana waa city-ga, kuwana waa countyga. Kuwa countyga sheriff convent, kuwana waa city-ga. Ana camal hadda city kabaane magaaladan oo shaqeeya, kuwana waa state, stateka u shaqeeya. Marka Minneapolis haddaad tagtay.
Aniga hadda da'dayda aad bay u weyntaa, 40kii baan kusii dhowaa.
Waa noqon kartaa.
Sidee ku noqonayaa? Shahaada la iska rabaayo.
Shahaada maysa.
Hadda Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya nin la yidhaahdo ina Jabuutaawi ma taqaan?
Oo maqlaa.
Madaxweyne isku soo sharaxa.
Haye.
Waa loo aamusay, warkiisa lama ogeyn, shahaadooyinkiisa war lama hayn. Madaxweynihii markuu isku soo sharaxay, golaha madaxweynaha maaragtay, kuwa maaragtay diiwaan gelinayo, lacagta ka qaadayo, wixii baa qabsaday oo ku dhigay. Waxaa la yidhi shahaadadaadi keen. Shahaado ma lahayn. Qaadwal uu ahaa, waa taajir, waa millionaire.
Haye.
Madaxweynenimadii waxaa ka reebtay shahaado.
Shit.
Aniga marka shahaado haddaana wadan, sidee ku noqonayaa askari? Jaamacad baa la iga rabaa sooma markay ugu yar tahay?
Haa.
Adu jaamacad ma dhamaysa?
Yes, alxamdulilah.
Aniga hadda jaamacad waxaan wataa Africa, halkaan Africa jaamacadaheeda lagama yeelayo. Aniga waxaan ka baxay Kampala International University, KIU.
Waa laga helaa.
Ma la yeelayo.
Yaa kuu diiday?
Waa inaad kow kow kasoo bilowdaa halkan, waa inaad high school ka baxdaa, kadib jaamacadda aadaa, 4 sano diyaarisaa. Waxaas waqti dheer weeye. Kadib markaan shahaado la imaado, meeqay haddana igu qaadanaysaa inaan askari noqdo?
1 sano iyo 8 bilood meelahaas, 7, 6 bilood. Markaas waa cirowd miya?
Yaa?
Maxaa la xanaaqaysaa? Adaa su-aal isweydiisay su-aasha.
Waa liberal. Waxa miyaan sida Soomaaliya laysqorayn, caadi laysku qorayn?
Maya, laguma qoraayo. Waa laguma qoraa xataa, laguma dalaxsiinaya xataa, fahanta hadda fiiri.
Hadda aniga Soomaaliya inaan xil ka qabto, Soomaaliya inaan xil ka qabto, hadda aniga wax iga xiga ma leh. Boorso halkaa ii taalla la gashay.
This guy is funny guy, wallahi.
Boorsada ma ujeedaa?
Haa.
Badhama badan baa la yidhaahdaa. Boorsadaa iyo lix suud iyo surweeladooda iyo lix shaar oo kala nooc nooca iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay daawo madoobaysadayda, laptop, bahalka maaragtay taleefonka lagu charge garaysto, bahalka layrka maaragta laisku ifiyo, lifeka laga soo galo, taleefon 17 iyo.
Telefoon kale oo aan koolasha iyo lambarada ka waco, laba telefoon, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay cayuuto yaroo aan qaato. Intaasa aniga iga xigta inaan Soomaaliya xil ka qabto. Waa tegayaa, halkaanaan ka baxayaa, tolkay baan u tegayaa, waxaan weydiisanayaa inay iga dhigaan xildhibaan oo ay aniga isiiyaan xildhibaan. Marka sanad walba qof baa yimaada dibadda ka yimid oo la yidhahdaa sanadkan hebel baa ku jira, kanaa loo daynayaa. Sidaasa aniga xildhibaan waxaa la iga dhigayaa jifidayda isoo riixaysa. Jifidaydu markay isoo riixdo, codkii baan jifidayda ka soo helayaa, kadibna golaha baarlamaankaan saa ku tegayaa. Saa markaan golaha baarlamaanka ku tago, cod baan waxaan ka raadsanayaa haddana degmada, haddana waan soo baxayaa. Sidaasaan waxaan ku aadayaa xarunta baarlamaanka oo waddanka laga soo doorta madaxweynaheeda. Saasaan ku tegey. Aniga marka dhiil baan ku jiraa, dhiilka waxaan kula jiraa odayaashayda.
Okay, odayaasha marka u tagtid ay xil ku siiyaan, ayaga maxaa siinaysaa? Lacagaa siinaysaa? Lacagaa soo xad ma siinaysaa marka?
Maya, lacagta waxaan kala goosanaynaa aniga la isiin doono madaxweynaha lasoo dooranayo. Soo xildhibaanada ma gato?
Haa.
Dee xildhibaanka meeqaa lagu gataa, ma taqaanaa?
Meeqo?
Markay xaaladdu culus tahay, 500,000 oo dollar. Labada oday oo reerka ugu nahaamsan baan guryo u dhisayaa, laba guri oo villaa iyo qoryo iyo waxaan geynayaa iyo xoogaa lacag.
Boorsa hadda.
300,000 baa iisoo hadhay, soo maa?
Haa.
300,000 makhaayad baan kaga furanayaa wadamadan ka imid ama wadanka investment waxaan kaga samaysanaya 200,000, 100,000 oo isku waardiyeynayaa.
Waa fahmay. Hadda aniga hadda fiiri.
Haddii wasiir la iga dhigana.
Hadda ani maa ila talinaysaa mise waxaa waaye ana talada hay ku soco, ku soco, ii sheeg, ii sheeg, ii wad.
Haddii wasiir la iga dhigana oo aan wasiir noqdana, dee waaba ii dhacatay. Dee haddaan wasiir noqdana, sheekadaydu waa isku toosta. Waxaa weeye wasiirka sidaa iyo sidaas haddaan noqdana, sheekadaydu caadi isugu toosta. Madaxweynaha haddii aan ka agdhowaado oo dadka madaxweynaha la shaqeeya noqdana, dhacdhacaygu ma dhammaanayo, howlahaygu ma dhammaanayaan. Ma fahamti?
Haa.
Hadda adiga waddan waxaad joogtaa sharci leh oo aan laisdabagelayn. Only one thing baa ku badbaadaysaa. Halka waxaa ku badbaadaysa waxaa weeye mushaarkaagaasaan kaa kala go'ayn. Waddanka mushaarka marna waa la waayaa, marna waa la helaa askarta.
Okay, fiiri horta, maanta waxbaa i tusto. Horta ani weligay qof inaan la fadhiistay soo madaxa igama sheegin, laakiin maanta hadda kabacdi lambarkaa qaato waa aan ku dhaho Cumar Barbar, please aan kula fadhiisto, wadankii wax iga bar. Saasay tahay. Waxaan la yaabanahay boorsada hadda wadatay markaad tegaysa maxaa gelinaysaa?
Waxaan gelinayaa warqado, faylal, dukumentiyo.
Oo
Waxaan jirin, waxaan gelinayaa wax walba. Ninkaan hadda xog jiraan fiiriya. Waxaan gelinayaa faynka, mataqaanaa baa la yidhaha tiish, faynka yaroo jeebka la gashto Soomaaliya, fine baa la yidhahdaa oo
Okay, safaleetigi.
Maya, fine mid yaroo waxaa la yidhahaa saa dadku isku marmariyaan markii la dhidido Soomaaliya. Ba halkaas boorsada geeskeeda gashanaysaa. Waxaad gelinaysaa mid yaroo laptopka lagu tirtiro, waxaad gelinaysaa laptopkii, waxaad gelinaysaa warqado ee ay ku qoran yihiin faylal sir aad ka dhigayso adigu, laakiin aan sir ahayn. Sir baa laakiin ka dhigaysaa. Mar allaaliya markay dadku kuu yimaadaanna, waxaad iska dhigaysaa nin arrin muhiima ku jira. Laptopkaa soo qabsanaysaa.
Marna baalkaa fiir, marna saa fiirinaysaa.
Haa, marna saasaad ugu soo dhawaanaysaa meesha, markaasaad wax qof wax koobiyeynaya iska dhigaysaa, wax ka qoraya.
Alla kan muxuu dad ku cabay.
Qof kula joogaa marka waxaad iska dhigaysaa inaad ka qarinayso xogta.
Buufis baa isku ridaysaa adiga, buufis.
Haa, nin taleefano la shaqeeya. Qof waxaad samaysanaysaa waddankii aa ka timid jooga, waxaad leedahay isoo wac oo arrimo waxaad xasaasiya, kambaniyo wax kala gadanayay. Waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Ragga aad la qayilayso marka waa la qayilaa Soomaaliya markii la tago, xildhibaanka markaa raadinayso waa la qayilaa, odayaasha ragga ugu waaweyn baa la qayilaysaa. Marka waxaa leedahay waxaad iga waraysataa arrin.
Beer.
Dahab isku haystay oo dhagaxa maaragtay dahabka birta lagu baaro waddanka keenayay. Waraad niyow, maxay nimankan ka damceen niyow qalabkii dahabka lagu baarayay oo aan Sacuudiga intaan gartiisa ku galnay lacagtiisii la kala qaatay? Inaad maxay ka dirnan yihiin? $17,000 ma lacag baa ma iska bixiyaan?
Lacag baa haba.
Kan kula fadhiyo marka odaga 17,000 iyo arrimo dahab iyo waxyaaba aa kala hagaysid waxbuu maqlay moogta. Ballanqaadyo aan jirin oo khatara u samaynaysa odagaan. Marka nagnagle weeye, wuxuu samaynayaa waddankuu kula baarayaa, dad walbo kula tegayaa, meel walba kula gelayaa, ma kaa harayo. Subaxii buu soo kallahayaa, aalisaydi buu kugu soo kallahayaa.
Waxa isku sheegaysiina malaha.
Ilaa iyo maalinkaa diyaaradda inta ka raacda isagoo ku ogeyn. Xataa tigidka uma sheegaan markay baxayaan. Mideeda kale,
Tusbax, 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 tusbaxeeda wadada.
Reer dhan oo gaajaysan oo aan wax lacag haysan baa neef kuu qalaya si ay waxa weeye maya kaaga diyaarsadaan sambaatiyo. Si ay sambaatiyo kaaga diyaarsadaan bay neef dhan kuu qalayaan. Hadda ayagu ma haystaan.
Waxay haystaan.
Ya.
Su-aal: hadda aniga haddaa Soomaali tago, shaqa noocee qaban karaa? Aniga hadda fiiri, ilaa maantana qof isoo wac ma dhihi kari.
Ciddaa tahay ku xiran tahay. Ciddaa tahay ku xiran tahay. Haddaad tahay nin laandheera oo qabiilada qadeeye kasoo jeeda, askarigayagii baa yimid baa xaflad baaba lagu dhigayaa. Kow horta markaa ka dhigata xaflad lagugu tuurayaa. Maraykanku ka yimid, waa askari Maraykana, waa wareey, waa jenaraal Maraykana xataa ku dhahayaan. Dee anything aa u baahan tahay, haddaad nin laandheera iyo reerkiisu qadeeye tahay, waa helaysaa.
Waxaan rabaa kuu sheegaa, markaa Soomaali tago inaan noqdo maxaa lahay, ninka ciidanka dhan askarta maamulo. Hadda yaa wato? Midna waa booliis.
Soomaaliya askarta inaad maamusho oo heerkaa gaarto, it will take time for you, waqti bay kugu qaadanaysaa. Because of waxaa soo choose gareeya niman Maraykana oo Xalane jooga. Xalane ma maqasho?
Xalana waa maqlay magaalada, laakiin meel ku tashan karnaa.
Nimankaas Xalane jooga baa soo choose gareeya qofka ciidanka madaxweynaha oo hoggaan u noqonaya. Waa arrimo aad adag weeye, waa arrimo aadan geli karin, anna aana geli karin. Haddaan ka sheekaysanana topican waa topic xasaasiya, we can't talk about it.
Okay, behind the scene aan ka hadlaynaa.
Behind the scene aan ka hadlaynaa.
Okay.
Soomaaliya haddaad tegtid, waa inaad danaha aad u timid iyo howlaha u timid ka qabsataa, waalidka inaad salaamtaa, ehelkaaga ka tag.
Ani salaan daaran mobilka kala sheekaysanaya waxa u maad waxaas waa.
Okay, meeshaan ma ahan Maraykankan maaragtay qalabka tirada badan kugu xirayo, vestiga, bumbada tan gacanta loo geliyo, tan faraha la gashto, gloveska markii guri la jebinayo la qabto, waxaas kama jiraan. Surweel iyo shaar baa lagu xirayaa, tuutaa, qori aakaana waa lagu dhiibayaa. That's how they do askarta.
Aniga waa xiranaa, tayda waa xiranaa, ayakana waa ka dhadhicinaa inay qalabkaas keensadaan. Madaxweynaha la fadhiisana waxaan dhahay, "Madaxweyne, haa, askarteena waxaanay u baahan tahay, saanay saana u baahan tahay."
Waa lacag tira badan dee, yaa bixin kara? It's big money.
Big money miya? Okay, wallahi big money way tahay, laakiin waxaa waaye wixii dii loo baahan yahay waa muhiimo. Laakiin aniga waxaa ahaan lahaa askarta dhahays xabadda waa iga fakatay, kuwaas meel baa u diri lahaa. Xabadda ma fakato. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaali oynayso dhes, "Wiilkayga xabad baa ku fakatay." Wiilkaaga xabad kuma fakan, waa la dee, because qoriga markii lagu baraayo shuruuc buu leeyahay, waa lagu tababaraa markii lagu dhiibayo hadda caag.
Askari ahaynba mataqaanid miyaa? Soomaaliya haddaad tagtid, maa xildhibaan raadsatid, wasiir raadsatid?
Xildhibaan ah.
Ha, maxaa askartaan yaxaan kugu quflay?
Markina dadka lacagtooda cuna maarta saxaabo, lacagtooda aan u cuni karin.
Hadda maxaa kaloo soo doontay? Maxaa Soomaaliya ka raadisay? Xaq masaakiin inaad
Soomaaliya waxaa fiiri, Soomaaliya waxaa u maqan wiilal anaga camala oo usoo cilmi badan usoo baranayo.
Tomorrowna maaragta ay isku dayayaan inay maaragta wadankooda hagaagsadaan, sababta aas-aaska wadanka waxaa waa ciid, waa askarta iyo militariga in laga dhiso. Haddii askarta iyo wixii laga dhisan yahay dan wadanka waa hagaagaya. Beenna maaha hadda, waa ogtahay.
Waxa kaa maqan oo hadda aad raadinayso waa maxay ood Soomaaliya ka raadinayso?
Soomaaliya inaa maaragtuna la dhaho qof Soomaaliya marka wadanka dhaho, "Thank you for your service" camal dhaho, taasaa iga maqan. In la dhaho waa ku mahadsan tahay, maxaa lahaye, shaqadaa noo haysa camal, qof Soomaaliya dhaho.
My friend, why are you going Somalia?
Oh, Somalia, it's my country. I want to see my country. It's a beautiful country.
Weligaa iyo Allaha waxaa tiri maanan arag.
Ha de hadda yeah.
Hadda maxaa ka doonaysaa?
Soomaaliya.
Weligaa maadan arag, maxaa hadda ka doonaysaa?
Soomaaliya wadankayga moo.
Which part you going?
I'm going to the whole Somalia. It's very nice.
The whole Somalia Ma jirto. Which part you going exactly? Familygaaga xaggee joogaan aa kusoo booqanaysaa?
Saas ii weydiida markaas.
Ah, which area?
Haddaa Haddaa af Ingiriis ugu weydiiso, waxaan ku dhahayaa adduunka dhan Soomaaliya inaa kaan fahanti.
Okay, xaggee rabtaa ina aadidoo familigaaga joogaaga kusoo booqanaysa?
Ah, familigeyga waqti xaadirkan waxay joogaan magaalo la dhahaya Garowe.
Very good.
Ya, laakiin inaa Muqdisho ka dego soo maaha.
Very good boy, yeah.
Inaa Muqdisho ilan Garowe airport ma laha moogta oo direct ah, inaa ka degto ma oga.
Waa khaldamin, way leedahay airport bay leedahay, mid caalamiya Boosaaso ku yaala, mid caalamiya Garowe ku yaala. Halakan markaa ka baxdid oo diyaarad 14 saac ay kusii wado, Addis Ababa ay ku dhigaysaa. Addis Ababa diyaaradda ka baxdana Garowe ay ku dhigaysaa. International airport caalami. Maya, hadda waa ku helay, waa ku helay. Taarikada waan soo saaray, taarikada, plate numberka iyo taarikada, wixii oo dhan waan isla helay. Maasha Allah, barasho wanaagsan in adeer. Hadda taarikada waa haystaa.
Ama gaariyaal waxaa jira moogta.